Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi oo hogaaminaya islamarkaana ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda weyn ee magaalada Burco, kuwaas oo noqonaya dufcaddii 15aad ee ka baxda jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Tirada ardayda qalin jabinaysa ayay tiradoodu dhammayd 600 oo arday, kuwaas oo bartay dufcadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Burco. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, waalidiin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda weyn ee magaalada Burco, Brofesor Ibraahim Cismaan Ismaaciil, iyo wasiirka waxbarashada.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca bahda jaamacadda Burco, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gasho maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Ogost 2025, xafladda guusha qalinjabinta ardayda dufcaddii 15aad ee jaamacadda Burco oo tiradoodu dhan tahay 652 arday, 51% ay habla yihiin, 49%na ay yihiin inamo.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar labaadna kusoo dhowow. Waxaana sharaf gaara noo tahay ka soo qaybgalka munaasibadan ballaadhan ee aqooneed, sida horeba loo sheegay. Taasina waxay muhiimad gaara siinaysaa xukuumadda hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro inay muhiimad gaara uga go'an tahay horumarinta waxbarashada qaybaheeda kala duwan.
Xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka degmada Burco, midka gobolka Togdheer iyo haldoor kale oo reer Burco oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalkii iyo nafurnimadii ay ardaydani sameeyeen. Waxay tilmaameen sida ay waajibka ugu tahay ardayda maanta qalin jebisay inay samaystaan shaqo abuur.
Waa maalin lagu xusayo guusha ardaydii dadaalka iyo halganka aqooneed soo gelisay. Waa maalin lagu muujinayo in Burco ay tahay hooy ka mida hooyada waxbarashada, dhaqanka iyo halabuurka oo aan ku faanayo mayr ahaan.
Maanta hadalka iyagoo halkan wuxuunbuu ahaa annago inaanu dee mar walba inaanu idhaahdo annana way ka sidii riwaayadda maahee, inaanu hambalyayno ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadda Burco oo maanta munaasabadda leh. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo. Burco maanta maalin ay cabato maaha. Wax allaalo wixii xukuumadii haystay, dhowr iyo toban mashruuc baa Burco laynoo hirgelinayaa, madaxweyneheenii oo ballanqaadkii uu qaaday fulinayaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidiinta sharafta iyo karaamada leh ee soo tabcay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo uga mahadnaqayaa macallimiinta iyaguna ku soo tabcay.
Mudane madaxweyne, runtii waxaa ka turjub adoo ka turjumaya muxuu ahaa maamulka xukuumadda ee ah waxqabad iyo muxuu ahaa iyo wadajir. Waxaa anagu haddaan nahay tacliin sare aad noo hor saartay inaan xaqiijinno tayada waxbarashada ee sare, hay'adaha dhammaan hay'adaha tacliinta sare ku jira in tayadooda ilaalino oon hubinno inay ubadkeena iyo ardaydeenu ay baranayaan tacliin taya leh oo anfacda ummaddan, anfacda aayaha.
Waan u baarigaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ubadkaa maanta farxaddaannu la qaybsanaynaa, dareenka ay dareemayaan baannu la garanaynaa. 30 sano ka hor baanu maanta oo kale halkan taagnayn. Maalintaa qiimaha ay lahayd baannu fahamsannahay. Sharaf iyo cisi iyo karaamaannu idiin haynaa.
Waxaan runtii hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo ay maalintoodii iyo farxaddoodii tahay, madaxweynuhuna uu Burco u yimi inuu farxaddaasi la qaybsado kuna hambalyeeyo isagoo iyaga la jooga. Maanta waxaa kaloo ay farxad weyn u tahay waalidiinta tacabkoodii midhihiisii maanta halkan ka arka ee ku indhadoogsanaya carruurtoodii oo jaamacadihii ka qalin jabinaysa. Waalidkaasina bogaadin ayay mudan yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, mudane Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo halkaas isna ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey ardayda qalin jebisa, waxaana uu xusay in xukuumaddu taageero baaxad leh siiso jaamacadaha dawliga ee dalka.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh ina kulansiiyey maanta inaynu halka Ugu dabaaldegno uguna hambalyayno ardada qalin jabisay ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco ee ah dufcaddii 15aad. Ardadan maanta gudubtay waxaan leeyahay waxaad u gudubteen marxalad cusub oo ah inaad u gudubteen heer ka duwan heerkii hore. Waxbarashaduna sidaa la sheegay wax istaaga maahee, wax socdo weeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo u hambeleeyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco.
Waxaan bogaadinayaa ardayda oo ah maalintoodii, waalidkii ku soo tabcay, jaamacaddii soo saartay, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, inaanu la wadaagno farxaddaas baanu annaguna idinku nimi. Waa 15 sannadood oo isku xiga in ka badan 5000 oo arday inay soo saarto jaamacadda Burco. Waa contribution weyn oo ay qaranka u geysatay. Jaamacadda waan soo marray, waxaan la soo kulannay maamulka jaamacadda, rectorka iyo guddiga jaamacaddaba. Waxaanu ka dhegaysanay warbixinno buuxa oo ku saabsan jaamacadda iyo waxay u baahan tahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay inaanu jaamacadda baahiyaheeda intii awoodda xukuumadda awooddoodu wax walba ma awoodo, waxaa didantahay, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo suurtagala oo jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba inaanu la qaban doono haddii la yidhaahdo. Baahiyaha qaarkood halkan rectorkaa ka sheegay, qaarna annagay gaar noogu sheegeen, inta badanna qoraal bay noogu dhiibeen. Marka waxaanu u xaqiijinaynaa uun inay jawaab fiican naga heli doonto jaamacadda haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa talooyin badan baa halkan laga soo jeediyey iyo bogaadin iyo duco, intaana waa la qabaa intii halkan laga soo jeediyey. Waddankeennu duruufo badan buu ku jiraa oo ay ugu badan tahay inaynaan weli dhaqaale ahaan korin, taasoo sababta in ardayda jaamacadaha ka baxa inaan waddanku absorb garayn karin xukuumad ahaan, xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyey intuba. Laakiin weli haddana maanta shaqabixiyaha ugu weyni ee qaranku weli waa xukuumadda ama waa dowladda.
Cabdirasaaq Barodho, Caroog TV, Burco.